Qodobka uu carabaabay ee ah Etoobiya badu ma ogolin, sidaa ay Burundi iyo Kenyaantigu ay waxa weye u macaamilaan baan doonaynaa. War waa ka duwan tahay. War ninka ha lala taliyo. War Etoobiya waa dowlad intaasoo sano aynu sahaynay, qarniyay sahaynay, dhul iyo deegaan aynu leenahay ku maqan. Soomaali Galbeed la yidhaahdo, dadkeeniyo 10 milyan ku dhowaa jooga, keeni bay haysataa. Waa dad waxay nagaga maqan yihiin, dagaal baa inaga dhexeeya, colaad baa inaga dhexaysa, nabadi ma jirto, dhul iyo dal baynu isku haynaa. Sabab marka badeyna aynu uga kirayno ama aynu u siino ama aynu awood u siino inay badeyna sida qayb ka mid ay maamulato ama ay Gacanka Cadmeed ay soo gaadho, war ma taalo. War Eritrea bad bay leedahay. Maxay intaasoo dhowr iyo soddonkan sano maxay isku dilayeen Etoobiya iyo Eritrea? Maaha in Etoobiya kala go-aan. Waxaa la isku leynaya Etoobiya ku dagaalamaysay waa resourceka baddaa weeye. Eritreyaankuna maanta waxay 80% askari u yihiin wataa inay dhulkooda difaacdaan. Waxay ogyihiin 120-kan milyan ee weliba ay isku afka iyo isku qaarkood xitaa isku jinsiyadda yihiin inaanay bixinayn bay ogyihiin. War Ismaaciil wuxuu iskaga ilaalinayaa Faransiis iyo baa ilaalinayo, isagu waa dalkaa yare 900,000 oo qofka ku nool yihiin, waxa weeye la ilaashto weye. War Etoobiya waxay u socotaa dalkan Soomaaliyeed ee beelaha ah, ee ragga xukunka u qabtana ay habaanka yihiin ee doonaya inay iibsadaan. Berri ka maalin, you can imagine, 20 kilomitr baa siisay, ciao, 30 sano ama 50 sano ay deganaayeen. Hadda 30-kan 20 kilomitr maaha mid yaraa lagu soo degayay, waa mid dhul iyo laami loo sameynayo Etoobiya xuduudkeedana ku yaala, xuduud beenaadka. 120 milyan weeye. Adigu hadday ugu booto 25 milyan baa tahay. 120-ka milyan baa lagu soo fasaxaya, waa lagu deegaamay, waa lagu maamulaya. 50 sano kadibna magaalada deegaankayga iskale. Marka cid ka kicin kartana ma jirto, cid ka kicin karta ma jirto. Waa 120 milyan oo gaajaysan oo bilaabad ah oo waxa weeye weliba nacayb iyo colaad gaamurtay oo soo jireen ay naga dhexayso. Marka madaxweyne, meelaha inaad dhaqaale ka daydid oo cadquursi ka daydid maana filay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxay MOU-ga maanta Soomaaliga badeeda la doonaya lagu iibiyo, cidda aragtidaa lahayd, cidda fikirka lahayd, cidda doonaysa, cidda hadda meel walba kaga khudbadeynaysa bad uma diidin, aniga halay soo maro, waa dhaqaalaha aniga halay soo maro. Soomaali waxaan u sheegay, badda waxaa iibiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa iibiya, Xasan baan xaraashay. Waxa uu hadda la qaylinayana waxa weeye waa badda dhaqaalihii aniga hay soo maro, anigu aan saxeexo. Kana wuxuu leeyahay, war koonfur baad cuntee, koonfur baad soo iibsatay oo cuntay. Adeer, waxaan inteeda anaa xaraashanaya, adiguna intaada xaraasho, anna intaada xaraashanaya. Marka halkaas xogtaa ha la ogaado. Baaris baan ku sameeyey, rag badan baa la xoreeyay diblomaasiyina. Waxaa lay sheegay Xasan inuu qeyb ka yahay arrintan, isagaana bilow ilaa dhamaada, waana project uu watay wey. Laakiin Muuse ka dul toosay oo ka caqli badiyey. Iminka wiigan soo socota waxaa la qorsheynayaa in MOU-gii loo bedelo sharci, sharci in loo bedelo ba hadday ku dhowdahay oo wiiga soo socota la rabaa Muuse iyo Abiy Axmed iyo Itoobiyaankii ay saxeexaan, badiina sidaa lagula wareego. Maxaa imaan doonta? Soomaali waa ka dagaalamaysa meel kasta Soomaaliya joogto, dowladna ku hadlay mayso, cid kalena ku hadlay mayso. Soomaali way ka dagaalamaysa, dalkeedana waa difaacanaysa. Taaka ka mida dhul Soomaaliyeedna cid laga ogolaanayo inay qaadato ma jirto. Mucaaradka Soomaaliya waxaan leeyahay, mucaaradka Soomaaliya waxaan leeyahay, mucaaradka Soomaaliya, kaalintiina way banaanta. Kaalintiina waxay ku banaan tahay waxa weeye, kaalintiinii mucaaradnimo waxay ku banaan tahay dowladda cidda khaladka ka qaban kartay ee sixi kartay mucaaradka ahayd. Aaway mucaaradkii? War mucaaradka Soomaaliya mahawiye keliya u ahaa? Dowladdii Farmaajo markuu joogay wixii qaylin jiray ee meel walba mari jiray hawiyay ahaayeen, ee dowladda saa u liligayay meel walba. May mucaaradkii kale Soomaaliyeed? Mucaaradka Soomaaliya mahawiye unba?
Xasan markaa waa Hawiye, waa uu iska laalushay markaa inta mucaaradka ahayd cod kasoo horjeesan karta ma jirto. Waxaan leeyahay, war kuwii shalay Farmaasana mucaaradsanaa ee Farmaajo dhaliilayay maanta waa joogaan. Wixii Farmaajo sameynayay wax ka xun oo qarandumis ah ayuu Xasan ku kacaya. Haddaad mucaaradi weydaan oo ka hadli weydaan, qabyaalad bay noqonaysaa. Soomaalina waxa halkaa dhigay waa qabiil, waxa weye iyo waxa weeye iyo jifi jifi iyo qabiil siday waxa weye iskugu challenge ugu jirtay. Waxaa laydii arkaya siyaasiyiin qabaayil ah oo qabaylistayaala oo waxa weye dana gaara un dadka ku mucaarada, weliba qabiil ku mucaarada. Ka hadla oo ka hadla Xasan dalka halka u dhigay, dalkii xaraash wax xadhay ma jirto. Dowladda ka dambeyn doonta waxay ugu imaan doonta lama yaqaan. War ninkaas goormuu dhargayaa talo? War Xasanoo, goormaad dhegaysaa? War goormaad dhargi? Ilaahay maa ka baqayn dalkii iibsatay. Waxaan kusoo gabagabanayaa, Soomaaliya Ilahay baa u maqan. Baddaas in la iibiyo oo Abiy Etoobiyaan laga iibiyana, Xasan baa fikradaa lahaa, kharashkiin baa la isku fahmi waayey, Muusena uu ka hoos toosa, laakiin wax hirgelaya maaha. Itoobiyana si fudfudo ciyaara ku timaado dhul Soomaaliyeed oo ay bad ku qabsato waa habeenka xala tegay wey. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo fariinta aan kaga tegayo waxa weye, Soomaali baad tihiin, dal la yidhaahdo Soomaaliya leedihiin. Waxaa duulaan lagu yahay waa inaad noolaataan, waxaa duulaan lagu yahay waa badihiina iyo khayraadka aa haysataan. Qabiil waxba kuma taro. Maanta Soomaalinimaan ku hadlayaa, dalka aynu difaacano oo aynu Xasan iyo tiimkiisa iyo kuwa haddii Alla kuuran yahay ka hoos toosee Muuse Bixiyo dalka ha laga qabto, dalka ha la badbaadiyo. Qodobkaas intaasaan ku dhaafay, waan laayay.